Intaa kadib, waxaan halkan maanta waxaa halkan ugu dambaysa ololihii ururka shacabka oo aanu Gabiley iyo wixii bari ka xiga ilaa Berbera Sheekh ka qabanay. Halka saacado dambaanu nimi. Runtii dadkuna aad bay noogu safreen, waan ugu mahad celinaya mar labaad. Waxaa muhiimaddu tahay ururka shacabka wuxuu ka mid yahay ururada isbeddelka wada ee Soomaaliya, saaxadda siyaasadda Somaliland ku cusub, rabana inuu wax ka bedelo oo horumarka dalka iyo wadajirka ummadda reer Somaliland uu intaba ka qayb qaato. Runtii muddooyinkii u dambeeyey ee xilligii waddanka la soo galay ilaa maanta, waxaanu ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayay adeegyada cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay caqabadaha maanta Somaliland ku gadaaman tahay, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay cadaalad iyo hadday every sector kasta oo ka mid ah nolosha bulshada shacabka reer Somaliland caqabado badan baa ka jiray. Kuwa duruufahaasaa sababay inaanu isku dayno amba siyaasadda u saxaydxaydino oo aanu samayno urur siyaasadeedyo aanu kaga qayb galno saaxadda siyaasadda si aanu wax u saxno. Waayo Somaliland meesha qori wax laga sixi karaa maanta waa inaad noqoto, waa inaad soo marto kursi. Somaliland waxaa qaadatay nidaamka dimuqraadiga. Siyaasadda Somaliland waxaa go'aamiya xisbiyo qaran, kuwaasaa jaangooya dalka, iyagaa horumarkooda iyo noloshooda ka shaqeeya. Maadaama taasi muhiim tahay, waxaan ugu dhalatay inaanu samayno ururka shacabka oo bulshada reer Somaliland leedahay kana midaysan yihiin, si aanu fikirkooda iyo aragtidooda meel fiican u marino. Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan maanta halkaan taagannahay reer Gabiley, waxaanu ka codsanaynaa inay nooga codeeyaan ururka shacabka astaanta number 8. Goobta doorashadu waa number 8 iyo calanka Somaliland oo iswata. Dhinaca siyaasadda, urur siyaasadeedka shacabka reer Somaliland waxaa jira isbahaysiyo siyaasadeed oo doorashada madaxweynaha taageerayaasha ururka shacabka waxay leeyihiin codka madaxweynaha inay codeeyaan. Ka urur ahaan annagu waxaanu ka mid nahay, waanu taageersannahay in loo codeeyo isbeddelka murashaxa xisbiga Waddani. Waa aragtida siyaasadda ee xisbiga ee ururka shacabka, sababtoo ah urur siyaasadeedka marka isbeddelka laga hadlayo, ujeeddadu waxa weeye in dadka reer Somaliland ay helaan nolol siman, wadajir, nabadgeliyo oo aanay jirin qabyaalad iyo qoqob. Taasaanu soo dhaweynaynaa shacabka reer Gabiley oo ku ammaanaynaa shacabka reer Gabiley mar saddexaad iyo mar labaad ku ammaanaynaa. Waxaanu jecelnahay codka ururka reer Gabileyow in aadna siisaan annaga shacabku, maadaama reer Gabiley yahay. Intaasaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.